Saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka MMTV.
War waa ku dhawaaye, maxaa cusub?
Waxaa cusub, habeennimada xalay mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada Burco. Mudaharaadkaas iyo xaaladiisa iyo waxaad kala socoto iyo dadka ku dhaawacmay ayaan doonaya inaad ka warbixiso.
De horta mudaharaad lama oran kara, wuxuu ahaa dhalinyaro adigu maxay teenay dee si gaara loo soo abaabulay. Cid ay de ka amar qaadanayeenna ma ay jirto. Marka cid dan gaara bay ahayd, tuugtii bay ahaayeen, maxay ahayd teenay dad dana gaara isugu jira. Marka xisbina ma matelayn, magaaladan ma matelayn, cid kalena ma matelayne, dana gaar ay wateen dadka inay boobaan. Marka sidaa darteed ciidankuna way ka hortageen, wixii dambiilayaalna waa la hayaa, kuwa kalena waa lagu daba jiraa.
Way guddoomiye, waxaa jirta inay ku dhawaaqayeen xisbiyada mucaaradka oo ay taageerayaashoodu yihiin. Ma waxaad leedahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka maaha?
Waxba iyagu dee mucaaradku wax mudaharaad ay ku dhawaaqeen dee maynaa maqal. Marka dowladduna may ogola wax mudaharaada, mucaaradkuna kuma dhawaaqin. Marka sidaa darteed waa wax sharci darraa weeyaan iyo cid gaara oo dana gaara leh.
Guddoomiye, waxaa jirta inta badan marka dhallinyaradu isu soo baxdo, iyagoo aan rabash badan wadin ayaa ciidamada boolisku soo gelayaan, rasaas badan bay ridayaan, sidaasay dadkii ku soo badanayaan, foodidna sidaasay ku badanaysaa. Booliska miyaa idhin ka luuday rasaasta joojiya?
Iminkaba bilaystama loo diri maaye. Dadka bulshada waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, cid allaale ciddii fal amni darra ah ka soo horkajeeda ama dadka boobaysa ama maxay tahay dan gaara leh, iyagu ha iska qabtaan oo meel ooga soo wada jeesadaan oo meheradooda ha ilaashadaan. Qof walba waxaan ugu baaqayaa meheradiisa inuu ilaashado. Tuugtii la soo daayey aa ogeydeen ee madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayaa jira, kuwii iyo sakhraamiintii kuwii hore u joogay baa jira. Ilaa iyo iminka way xidhxidhayeen. Xaloo u dambeysay ilaa 10 moobil kuwa dhacay baa lasoo qabtay oo maxay tahay ciidanka bileysku ay howlgal ku soo qabteen. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, horumarkooda iyo wadajirkooda ilaashadaan. Waana la heshiinayaa, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu way heshiinayaan. Marka innagu Burcaynu nahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.